Waxaa laga yaabaa dhallinyarta qaarkood diin darrada iyo diintoodaanay aqoon lahayn inay odhanayaan waanu ku cibaadaysanaynaa, waanu cibaadaysanay maanta, waanu soo cibaadaysanay. Gobol iyo laba gobol iyo saddex gobol iyo afar gobol la isku hayaa. Ma qof muslima, ma tobannaan muslima, ma 20 muslima, ma boqolaal muslim oo la laayo ayaa walaalayaal bannaynaysaa? Xaggee baa Ilaahay laga gelayaa ciqaabkiisa? Ama SSC samayso ama SSB samayso, ma SSB baa ku difaacaya qiyaamaha? Ma SSC baa hadhow ku difaacaya cadaabka Ilaahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda. Dhiigga muslimkaa daadinaysaana joojiya, labada darafba cod dheer baanu ku sheegaynaa. Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alxamdu lilah xamda tayiba mubaarakan, xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaah. Alxamdu lilah. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala kelmad isdul taagi doonaa khatarta ay leedahay qofka muslimka ah in badheedh loo dilo, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ahi agtiisa qiimaha uu ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof muslima badheer u dila, shan ciqaabadoo waaweyn baa laysu daba dhigay aayadda. Fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Khaalidan fiiha, wuuna ku waarayaa baa la yidhi jahannama. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahay waa u cadhooday qofka ficilkaa sameeyey. Walacanahu, naxariistiisana waa ka fogeeyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay waa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Cadaabka Ilaahay uu ku sheegay cadaab weyn, cid xamili karaysa walaalayaal ma jirto. Waa shan ciqaabood oo waaweyn baa laysu daba dhigay qofka qof muslima badheer u dila. Limaada yaa ayuha almuslim? Maxay arrinkaasi ku dhacday? Waayo qofka muslimka ahi Ilaahay agtiisa qiimo weyn buu ku leeyahay. Walaalayaal, qofka Ilaahay rumeeyey isagoon arag, ee nebigiisa rumeeyey isagoon arag, ee Ilaahay ka amar qaatay isagoon arag, Ilaahay agtiisa qiimo weyn buu ku leeyahay. Ciyaar ciyaar dhiiggiisa in loo daadiyana Ilaahay aad buu uga cadhoonaya arrinkaas. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu tilmaamay adduunyada oo dhan oo zuushaa waxay Ilaahay agtiisa kala fududahay qof muslim oo xaqdarra lagu dilo. Ma aha gobol iyo laba gobol iyo saddex gobol oo laysku hayo. Adduunyada oo dhan oo zuushaa waxay Ilaahay agtiisa kala fududahay qof muslim oo badheedh loo dilo. Haakada qaala nabiyukum sala Allahu calayhi wasalam: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslimin, buu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka ahi xurmada iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ku leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya maalin maalmaha ka mid ah, isagoo Kacbada dawaafaya, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yatuufu bilkacba. Isagoo Kacbada dawaafayana oo Kacbadii leh, maxaa ka weynaansho badan Kacbadaay xurmadaad Ilaahay agtiisa ku leedahay? Maxaa kaa wanaag badan? Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: waaladii nafsu Muxamadin biyadih la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmatan minki. Qofka mu'minkaa xurmada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa waxay ka weynaansho badan tahay xurmada adigu aada leedahay. Waa Kacbada.
Haddii maanta Kacbada la dumiyo oo qola ay ku soo duusho, muslimiintu seebay uga dhiidhiyi lahaayeen? Muslimka adduunka joogaaba waa qaylin lahaa, waayo qiimo weyn bay Kacbadu agteena ku leedahay. Ilaahay agtiisana Kacbadu qiimo weyn bay ku leedahay, laakiin qofka muslimkaabaa ka qiimo badan, sida uu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Kacbada. Oo qofka muslimkaa haddii badheer loo dilo, xaqdarro loo dilayo, ayay ahayd adduunka muslimka oo dhaniba inay ka qayliyaan siday Kacbada uga qaylin lahaayeen. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaa badheer in loo dilo, xaqdarro lagu dilo, wuxuu tilmaamay inay kufriba tahayba. Sibaabu lmuslimi fusuuqun, cayda qofka muslimkaa la caayaa ee cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhacaa waa faasiqnimo, ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qitaaluhu kufrun, in lala dagaalamaa qoriga loo gubtaana waa gaalnimo, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Balda ka warrama nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dardaaranadiisii ugu dambeeyey, xajat lwadaac, xajkii uu sagootinayay ummadda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dardaarmayey, wuxuu nabigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, muttafaqun calayh. Nabigu wuxuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: muslimiinay, dhiigagiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnuna xaaraan bay kala yihiin. Inaad dhiiggiinnu daadisaan, inaad xoolihiinna ciyaar iyo cal ku kala qaadataan, sharaftiinna inaad meel iskaga dhacdaan xaaraan bay tahay, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xaaraan qofka muslimkaa dhiiggiisa in la daadiyaa, xaqdarro lagu daadiyaa, waa xaaraan walaalayaal. Kufrigu nabigu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa dhallinyarta qaarkood diin darrada iyo diintoodaanay aqoon lahayn inay odhanayaan: waanu ku cibaadaysanaynaa, waanu cibaadaysanay maanta, waanu soo cibaadaysanay. Cibaadatu shaydaan haddaanay ahayn, ila shaydaanka waa la caabudaa, bal kaanuu yacbuduuna aljin ayuu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Cibaado shaydaan haddaanay ahayn, dee cibaado maaha, shay xaaraana oo kufriya oo Ilaahay uu nacdalo cidda samaysaa. Inay dhallinyarada qaarkood yidhahdaan waanu cibaadaysanaynaa, bal diin darrada intaa la gaya walaalayaal. Inay yidhahdaan waanu soo qaniimaysanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nabigiisu: dhiiggiina iyo xoolihiinuba xaaraan bay idinka yihiin. Magaal baa laga qaniimaystay? Muslimiintu goormay kala qaniimaysteen? Goormaa muslim dhiiggiisa la daadiyey uu cibaado noqday? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Dagaalada ka soconaya gobolka Sanaag, labada darafay is hayaa, labaduba waa muslimiin. Muslimiintu inay dagaalamaan oo dhiigooda daadiyaanna waa xarbulfitan, shareecadu ma ogola. Waa waxaynu Ilaahay kaga fogaanayno, waa wax Ilaahay cuquubadiisu ku soo degi karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Dadka waxgaradka ah ha u gurmadaan, dadkaa dhiigooda ha kala badbaadiyaan. Adduunyada oo dhan oo zuusha ayaa hal qof oo muslim oo dhiiggiisa xaqdarre lagu dilay ilahay agtiisa kala liidata. Gobol iyo laba gobol iyo saddex gobol iyo afar gobol la isku hayaa, ma qof muslima, ma tobannaan muslima, ma 20 muslima, ma boqolaal muslim oo la laayo ayaa walaalayaal bannaynaysaa? Xaggeebaa Ilaahay laga gelayaa ciqaabkiisa? Hadha yaa ku badbaadinaya? Ma gobolkayga, ma waddankayga, ma qabiilaan u dagaalamayay? Magacaa doonto samayso, ama SSC samayso, ama SSB samayso, ma SSB baa ku difaacaya qiyaamaha? Ma SSC baa hadhow ku difaacaya cadaabka Ilaahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeena.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda, dhiigga muslimkaa daadinaysaana joojiya. Labada darafba cod dheer baanu ku sheegaynaa, beri baanu ka nahay, raallida kama nihin dadka muslimiinta ah ee dhiiggooda la daadinayo. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay hortiisa waxa u horeeya addoommada laga xisaabinayaa xuquuqda bini aadamka marka la eego waa dhiigaga. Awalu maa yuqdaa bayna annaas yowma alqiyaamati fi ddimaa, muttafaqun calayh. Balad eeg khatarta Ilaahay ku tusinaysaa. Dadka qiyaamaha marka Ilaahay hortiisa lasoo taago, xuquuqda dadka u dhaxaysa marka loo kala eegayo, waxaa la furayaa dhiigga ugu horeeya. Qofkii qof muslima dhiiggiisa xaqdarra ku daadiyey. Haddii laba muslim iska hor yimaadaan oo qoryaha isu gurtaan oo seefaha isu soo qaataan, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadda hooy dhegayso, laba muslim hadday isu yimaadaan oo qoryaha isu soo gurtaan, kii la dilay iyo kii wax dilayba waa naartuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, hada alqaatil, rasuulka Ilaahay garanay, kan waxbuu dileeyey, famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay muxuu naarta ku galay? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, inahu qad araada qatla saaxibih. Isaguna wuxuu doonayey, waa lagaga horreeyey ule, wuxuu doonayey isaguna inuu walaalkiisa kala dilo, sidaasay labaduba naarta ku galeen, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, aynu u gurmano, aada ha looga qayliya arrinkaa. Dadka waxgaradka ahi arrinkaa ha ishortaagaan. Dhallinyarada waxmagaradka ah ee aan aqoonta lahayn ee aan dagaal waxba ka aqoonin, gacmahooda la qabto, ha loo gurmado. Cidda xabadda bilaabaysaa waa dadka sufahada ah. Markay kuwaasi bilaabaan ayaa dadkuna xabadaa soo urursanayaan. Sufahadaasi yaynaan u burburin, yaan daraaddood ciqaab Ilaahay inoogu soo degin. Gacmaha ha la qabto, walaalayaal. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka.